Shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel ayaa macaamiisheeda u soo bandhigtay islamarkaana guddoonsiisay 250 abaalmarinood ay ka mid yihiin gaadhi cusub oo Hyundai ah, dahab iyo abaalmarino kale oo badan. Abaalmarinahan oo qayb ka ah 5000 oo abaalmarinood oo shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel ugu talagashay macaamiishooda isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso. Xaflad loo qabtay guddoonsiinta macaamiisha shirkadda ayaa ka qabsoontay garoonka kubadda kolayga Timacadde ee magaalada Hargeysa. Waxaana xafladani kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, diinta iyo awqaafta, mas'uuliyiin ka socday shirkadda Somtel, Dahabshiil Group, macaamiisha shirkadda iyo dadweyne kale aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa madasha abaalmarinahani lagu soo bandhigayay ka hadlay madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, isagoo ka warbixiyey abaalmarinahani ay bixinayso shirkadoodu. Waxaana xusay in ujeedada abaalmarinahan ay tahay sidii ay macaamiishooda wax ugu celin lahaayeen. Sidoo kalena waxaa isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay mas'uul ka socday shirkadda Dahabshiil Group.
Sanadkan 11-kii bisha toddobaad waxaanu soo bandhignay 10 gaari oo ah Hyundai. Waxaanu soo bandhignay hadiyado kala duwan oo ay ka mid yihiin dahab, oo ay ka mid yihiin TV-yo, oo ay ka mid yihiin telefoonno, oo ay ka mid yihiin alaabo kala duwan oo bulshada aan ugu talagalnay inaanu wax ku celino amba ay anfacaan. Abaalmarinahaas waa abaalmarino gaaraya 5000 oo abaalmarinood oo aanu bulshada miiska u soo saarnay. Waa mid aanu ugu talagalnay in loo tartamo, maxaa yeelay si siman.
Maanta shirkaddu waxay ugu tala gashay hadiyadaha inay bilow uga dhigto maanta gaarigaas halkaa yaalla oo Hyundai ah, oo ah gaari aan hore loo isticmaalin, waxaa loo yaqaana 0 kilomitirka ah. Hadiyadaha shirkaddu bixinaysaa waa 5000 oo hadiyadood oo hanu maanta ku furayno gaarigaas iyo 250 kale oo hadiyadood oo ay runtii macaamiishu ay u siman yihiin.
Shirkadda Somtel hore waxay u qabatay abaalmarimahan oo kale, way bixisay, sanadba sanadka ka dambeeyana way kordhinaysay. Insha Allah waxaan rajaynaa sanadaha soo socdana inaanu ka sii kordhino oo macaamiisheeda aanu intaa uga soo dhowaano.
Dhinacooda waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Waxaanay si weyn ugu mahadceliyeen shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel sida ay u garteen inay macaamiishooda wax ku celiyaan. Sidoo kale wasiiradani ayaa waxay goobjoog u ahaayeen markii seefarka shirkaddu uu wareejinayay macaamiisha si loo soo saaro macmiilada ku guuleystay abaalmarinahani kala duwan.
Oo maanta aynu halkan u joogno in qayb ka mida dakhliga soo gala ay ku celiyaan bulshadii ay ka sameeyeen, oo run ahaantii ka mida qaybaha ugu badan ee ay shirkadaha weyni dib wax ugu celiyaan macaamiishooda.
Waxaanu leenahay runtii shirkaddana dhammaan dadweynaha la macaamila ee maanta abaalmarinta amba abaalgudka ay siinayso, oo runtii ah siday sheegeen macaashkii ay macaasheen qayb ka mid ah oo lagu celinayo dadkii laga macaashay, waana loo baahan yahay, walaalayaal.
Ugu dambeyntii mid ka mid ah guuleystayaashii oo ah macmiilkii ku guuleystay gaadhiga cusub ee Hyundai-ga ah ayaa dhankiisa halkaasi ka dareen celiyey.
Wallaahi ma cabiri karo, dareen aad iyo aad u weyn ayaan dareemay markaan meesha imina. Waxaan xaqiiqsaday inaan ahay muxuu ahaa qofka ku guuleystay muxuu ahaa gaadhiga. Dareenkaygana lama soo koobi karin.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.